Walaa been idin sheegay, sigaar bii igu baktin jiray. Waxaan kuri way dili jiray, way xoog jiray, because wasma xataa ma kasayn mogta. Garaacay, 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 garaacay. Mataqaanaa muxuu igu garaacay? Anoo yar nin in lay siiyey ninkaasayto. The reason oo la ii siiyey waxay ahayd too sharmuuto ah oo nin argagixisa ah qabo. Wallahi bilaa beena malisin, argagixisaa qaba, nin argagixisaa qaba, argagixisada weliba argagixisada ugu weyn baa qaba. Anaa ku sheegay, dhegeyso taas. Ninkaas oo argagixisada waqtigaas ahaan argagixiso muusan ahayn. Qofkii kasaya kasaya, I'm not gonna say his name, baa argagixiso weeyaan. Xataa Maraykanka raadin jira, hadda waa la dilay. Maalintii la dilay, mataqaanaa, I remember qof ay sawicay, waxaa la dhahay hebelaa dhintay. Waxaan dhahay alxamdulilah, because meeqa qof uu dilay, meeqa qof uu dilay. Nimankii wuxuu ku jiray qarxiye, ii sheeg, maxaan dhahdaa, qayladhaan waa wareey, ii sheeg meeshii ay joogeen. Qofkaas no Godane anaa ku sheegay. Ani Godane waa kasahay, mogtahay. Godane saa ku kasahay. Godane waxaa waaye Arab, saas waaye, mogtahay. Ninkaano naagtan tayla dhalatay qabana, mataqaanaa, reer Shardon qolo la dhaha waaye, mafahantay? Yab, reer Shardon qolo la dhaha waaye. I'm not gonna say.
Nin aan yaabin ayaa yiri waa yaabay. Nin aan yaabin ayaa yiri waa yaabay. Haata marka Queen Qaawan ayaa sheegaysa markii ugu horeysay, hadduu fiirsada, Queen Qaawan ayaa markii ugu horeysay xog weyn banaanka keentay. Queen Qaawan ayaa markii ugu horeysay xog weyn banaanka keentay kadib markii daawadaal ay sheegtay walaasheed iyada la dhalatay oo nin amiirah oo weyn oo Ibraahim Afgaan la yiraahdo uu qabi jiray, nin la yiraahdo Ibraahim Afgaan oo walaasheed uu qabi jiray. Sidoo kalena Godane qofkii yaqaana ayaa yaqaanay, oo ahaa amiirkii weynaa oo kooxda dhanba xukumiyeyba, in iminkan isaga uu macalin iskuul u ahaa, iskuul dhihi jira Alfurqaan oo ku yaala Hargeysa, oo sidoo kale iskuul u dhigi jiray ayay sheegaysaa Queen Qaawan. Markaan banaanka iyo xogo waaweyn daawadayaal keentay. Sidoo kalena waxay sheegaysaa ninkaas in jalbaabka maanta sababta loogu kari karayninba oo Ibraahim Afgaan uu ka dambeeyey. U fiirsada, waxay leedahay waa is asturi lahaa oo sidoo kale waa xijaabnaan lahaa, laakiin is asturnaanta iyo xijaabka waxa u nacayba ninkaas dartiisa ayaa u nacaya leedahay. Xog weyn ayay maanta banaanka keentay Queen Qaawan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan ogaagaysan meel waliba aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Daawadayaal, muuqaalkeena maanta, daawadayaal, wuxuu xambaarsan yahay sheeko cajiiba, islamarkaasna aad la yaabi doonto, meel waliba aad caalamka ka joogto aada yaabi doonto. Intaan faahfaahinta gudagelin ka hor, daawadayaal, haddaad nagu cusubtaa nagu soo dhawow, haddaad hore noola joogtana aadaa u mahadsan tahay. 20,000 subscribe waan kasii rawaxna, waan kasii gudubnay 30,000, 30,000 ayaa inoo muuqanaya. Daawadayaal, muuqaalka like inoo dhaha, sida share garay. Daawadayaal, Queen Qaawan ayaa xog weyn banaanka keentay. Queen Qaawan aad taqaanidu waxyaabo kala duwan aad ku taqaanid ayaa markaan taraaraxday, bamba weyn ayayna daawadayaal sidaa usoo tuurtay. Queen Qaawan bamba ayay intay gaanjada ka furtay sidaas daawadayaal usoo tuurtay. Markaan waxay sheegaysaa laba nin oo waaweyn oo kooxda Shabaab ahaa in iminka, daawadayaal, midna uu qabay, midna macallin iskuul u ahaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa in iyadoo yar iskuul dhiganaysa la kufsaday, islamarkaasna walaasheed iyada la dhalatay ee sidoo kalena, daawadayaal, sheekadaasi ka dambeysay. Bal sidaa marka wax badan u fahantid, bal marka hore si fiican aan wax ku fahansiiyo. Horta Queen Qaawan, daawadayaal, sidaad ogtiinba gudaha Soomaaliya iyo ku dhalatay, Hargeysa iyo laakiin degnaa jirtay. Iyada iyo walaasheed ka weyn iyo qoyskeedaba halkaas ayay degnaa jireen, meel yara Xer Oor ayay degnaa jireen. Waxay sheegaysaa marka iyadoo aada u yar, aada u yar, in dad waaweyn ay wax la bari jirtay. Siday sheegaysana dhaqanka Soomaaliya qof waxaa arkaysaa ayay leedahay, sida iyada sheegayso, aada u daayar oo dadka waaweyn wax la baranaya. Waana dhaqanka Soomaaliya, iskuulaadka private-ka iyo iskuulaadka caadiga dadku way isku dhex jiraan sidaad ogtiinba. Waa tahay. Marka waxay leedahay sidaas marka ay sheekada ahayd ayaa marka waxay leedahay walaasheeda iyada ka weyneed, siday sheegaysana ahayd gabar haleysan, ayaa ku dartay nin weyn oo ciidan ah ku dartay. Ninka marka waxay sheegaysaa inuu sigaar ku dumi jiray, iyada galmayn, iyada aynan galma aqoon, sidoo kalena madaxuu ka geli jiray, sidoo rabana ka yeeli jiray. Sheekadaas marka waxay tiri dib ayaa idinkaga faahfaahinaya, laakiin banaanka markaa waxay keentay walaasheeda iyada ka weyn inuu qabi jiray nin la yidhaha Bar Afgaan oo qarxi Shaam uu ka dambeeyey, arday badan uu laayay. Sidoo kalena ay sheegayso markuu guriga soo galo guriga laga cabsi jiray, la kala ordi jiray, tii jiko ku jirta, tii hool kale ku jirta, la kala mashquuli jiray, oo ah nin aan adag asxaan aanan lahayn. Sidoo kalena waxay sheegaysaa jalbaabkii asturnaanta maanta lagu kari leeyahay in iyadoo yar uu isaga uu nacsiiyeyba. Sidoo kale marka waxay sheegtay, daawadayaal, si wax badan u fahantay, marka sidoo kale waxay sheegtay Iskuulkii iyada ay dhiga jirtay inuu macalinkaa ninka la yiraahdo Godane, oo aad taqaaneen, oo ah abwaan weyn oo kooxda dhanba isku soo dubridaba, ahaana nin Somaliland kasoo jeeday, islamarkaasna Maraykanka wax badan gogoobi jireen, ugu dambeynna geeriyooday. Marka waxay leedahay Godanana macalin iskuul ayuu ahaa, Ibra Afgaanna walaasheeda ayuu qabay. Queen Qaawan banaanka ayay xog weyn marka keentay, banaanka ayay marka xog weyn keentay, daawadayaal. Iyadoo marka live soo gashay ayay marka sheekadaas ka sheekaysay. Laakiin waxa cajiiba, gudaha Soomaaliya markii la joogo, dadka noocaas ah ee eheladooda uguraan kooxdaas xiriir la yeesheen, xaalad adag ayay gelayaan. Laakiin iminka maadaama iyada qurbahay joogto, waxaan filayaa sababtii xogtaas banaanka u keeni karayso inay tahayba ku dhiiranaan iyo geesinimo, maadaama wadamada ay joogtaba cabsi badan ayna ka jirin. Laakiin gudaha Soomaaliya qofkii jooga oo dadkaas ugaraan ehel ah ama xiriir ugaraan la sameeyey, xaaladiisu way adkaan karaysaa. Laakiin iyadoo sida iminka hadalkeeda ka muuqan karaysa ku dhiiranaan iyo geesinimo ayay, daawadal, xogtaas banaanka u keentay. Ibra Afgaanna sidaad ogeedeenna wuxuu aa nin tababaro badan qabay, aada u diyaarsanaa, sidoo kalena, daawadeel, ahaa nin aada looga cabsaday. Ilaa iminkaan il hadlayna aada looga cabsado Ibra Afgaan, ilaa haatan aan il hadlayna aada ayaa looga cabsadaa. Godonan wuxuu ahaaba amiirkii dhanba kooxda dhanba u talinayay, dhammaan hoos yimaadan ayuu ahaa. Marka Queen Qaawan laba ayay isku darsatay. Ninka Ibra Afgaan la yihahdo walaasheed ayuu qabo, guri ayay kula nooleed. Godonana macalin ayuu ahaaba. Queen Qaawan marka waxba lagama qaban karo, Queen Qaawan waxba lagama qaban karayo. Banaanka ayay degtay, banaanka. Haddiiba amiirka weynaa kooxda dhanba amiirku ahaa macalin iskuul u noqday, ninka kale Ibra Afgano ilaa haatana la ogyahay shartiisa iyo xaaladiisa meesha maraysana walaasheed uu qabay, waa tagtay. Iyadoo maanta sidaas u qaawan oo waxaad aragteen daldalaysa, haddiiba labadaas midna macalin u noqday, midna walaasheed uu qabay, iyadana maanta xaaladahoodii fikradahooda aynan qaadan, iyadaaba wax laga qaban karinba, iyada naftigeedaba aan wax laga qaban karayninba. Qof walba maanta wuxuu aamini layahay bambadaas ee qarxisay ayuu aamini layahay. Bambada ee qarxisay ayaa qof walba aamini layahay. Queen Qaawan xogtan cid ka filaysa ma lahan, xogtanay bannaankay keentay cid ka filaysa ma lahan. Laakiin waxaa loo arkay inay tahay geesinimo iyo ku dhiiranaan iyo ku dhacsanaan inay tahay ayaa loo fahmay, maadaama dadka gudaha Soomaaliya jooga ay xogahaas ay qariyaan. Laakiin iyadu ay ku dhiiratay, maadaamay dibadda jirto, ay ku dhiiratay xogo noocaas inay banaanka keento. Waata daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka Queen Qaawan oo xogo waaweyn banaanka keentay? Maxay kula muuqan karaysaa labada amiir oo halista ahna, mid inuu macalin noqdo, midna walaasheedu qabane, fariin noocee ayay sii daraysaa? Iyaduna maxay kaga badbaadayaas dhihi karaysaa dadka noocaasa? Aragtaa soo guri wadaag dhammaadka haddaan soo gaarsan muuqaalka laga kilmaamin sina share garay.